Xarardheere waa degmo kulansatay shacab iyo ciidan ku midaysan wada shaqayn iyo isdhexgal bulsho, kuna midaysan hadaf kaas oo ah la dagaalanka khawaarijta. Ciidamada Gorgor iyagoo dagaal adag kula jira khawaarijta kama mashquulin dhinaca kale u adeegidda iyo garab istaagga shacabka ay u dhaarteen. Dhammaan adeegyada caafimaad sida isbitaalka MCH-ka waxaa caawimaad dhinac kasta la garab taagan saraakiisha iyo ciidamada kumaandooska Gorgor. Caawimaadaas oo iskugu jirta daawo, shidaal iyo dhaqaatiirta ciidamada la socota oo iyakuna qayb ka mid waqtigooda u hura sida ugu adeegi lahaayeen shacabkooda.
93-dii baa meesha xooggiisa laga asaasay, qolo ajnabiha markaas noona aasaastay iyadoo dowladuna aysan jirin. Marka dhakhtar fiican baa noo joogaa, qalliinka iyo wax walba ku wanaagsan. Aad baana mataqaanaa u mahadinaynaa dhakhtarkaas, waa dhakhtar wanaagsan. Annaguna waa caafimaad baan usoo doonanaa, waana ka helnaa.
Waxaana isbitaalka weyn ee degmada kula kulannay Titor Bashiir oo ah titoorka guud ee isbitaalkan, wuxuuna faahfaahin inooga bixiyey waxqabadka ciidamada Gorgor ee ku sugan degmadan Xarardheere.
Waxaa maantay sharaf noo ah inay halkan ugu soo booqdeen saraakiisha caafimaadka ciidanka ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noogu yimid halkan, iyagoo soo booqday cisbitaalka iyo degmada. Marka alxamdulilah, runtii waa aad bay u wanaagsan tahay, waana waxaan soo dhaweynayno. Waxaan runtii rabaa inaan warbixin yar aan ka siiyo insha Allahu dhakhtarka na soo booqday iyo dhakhaatiirta kale la socotaba. Cisbitaalku waa cisbitaal public ah oo mujtamaca dhan u furan, ama ciidan ha noqoto ama shacabka ha noqoto, isku si ayaan u qaabilnaa, isku si ayaa wixii yaalla loogu daaweeyaa. Waana runtii dadaal annaga na saaran inaan hawshaas baa runtii aad wax uga qabanno insha Allah.
Kaalin noocee ah ee ciidankan Gorgor ee ku sugan Xarardheere ay ka qaateen isbitaalka way ugu soo kordhiyeen?
Runtii wax badan ay naga support gareeyaan oo runtii kaalin badan ay ka qaataan xagga amniga oo kale, kaalin badan ay ka qaataan cisbitaalka iyo agaarkiisa iyo wax dhan ayagaa jooga. Maxaa la yidhaahdaa, waxay nagu support gareeyaan mararka qaarkood oo shidaal iyo waana siiyaan xilliyada qaarkood. Mararka qaarkood xataa waxyaala emergency oo iyagu aanan anagu hayn oo iyagu ay hayaan haddaan ugu bahdana waa sidoo kale uga helnaa. Marka runtii support fiican, collaboration fiican iyo wada shaqayn fiican aa naga dhexaysa.
Booqashadeena maanta waxay ku salaysneyd inaan u kuurgalno baahiyaha caafimaad ee ka jiro nawaaxiga iyo agagaarka degmada Xarardheere, iyo inaanu aragno bal sida ciidamadeenu ula falgalaan dadka deegaanka, baahiyaha jiro isbitaalka inaan isla aragno, iyo inaan aada ugu mahad celino isbitaalka iyo maamulkiisii dadaalkii dheeraa ee ku sameeyeen muddadii ay isbitaalka u furnaa. Isbitaalkan waa isbitaal qadiimiya, waxaana la dhisay 1996. Waa dabcan waa muddo dheer, 27 sano, 28 sano ayuu dhisan yahay. Intaasina wuu shaqaynayay, hadda iyo kadibna wuu shaqaynayaa. In wixii baahiya ah ee ka jiro iyo wixii agab ah oo ka jiro inaan ka noodgarayno.
Sidoo kale waxaa booqannay saldhigga degmada, waxaana ku sugnaa oo shaqadii loogu talagalay in loo qabto shacabka Soomaaliyeed gacanta ku haya saraakiisha iyo ciidamada Gorgor. Waxaana goobta kula kulannay odayaasha deegaanka oo la shaqeeya ciidamada qaranka. Magaaladana gaadiid ama shakhsi aan damiin laga ahayn sooma geli karo, waxaana taas sababay wada shaqeynta ka dhexeysa odayaasha deegaanka iyo ciidamada. Shaqadan waa shaqadii booliska ay lahaayeen. Maxaa idinku kalifay inaad halkan aad fadhiisataan, shacabkiina u adeegtaan?
Waxaa nugu kalifay maadaama anaga amnigii guud ee magaalada Xarardheere aan gacanta ku hayno, isla yacni meeshana boolis aan joogin, waxaan u shaqeynaa sida booliska oo kale. Amniga guudna waa ka shaqeynaa, magaaladii wixii soo galaya, wixii ka baxaya, diiwaangelista baabuurkii soo galaya, baabuurkii baxaya, dhammaan yacni magaalada baaritaankeeda, amnigeeda guud, dhan walbo, yacni sida shaqada booliska say u qaban jireen aan u qabanaa.
Ilaahay wuxuu nasiib uga dhigay odayaal dhaqameed isku xidhan, qabaa'ilo tiro badan ka kooban, nabaddana ku dadaala. Culimo udiinka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, kulli way isku xiran yihiin. Midaan amniga ah ee wada shaqaynta reer guurayga, odayaasha, culummada, ciidanka Gorgor, macawisleyda, Kullu inaan iska kaashanno ayaan isku waraysanno. Maantii ciidanku noo yimiday, alkhawaarijna aan la dagaalno, meel alla meeshaan ku aragno aan ku dilno ayaan ku wada hadalnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey biidnillaahi kariim.
Ciidanka dowladdu waxay joogaan hal sano. Ilaah baa nabadgelyo nagu siiyey, Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Wixii dhib hayana Allah ka bixiyaan leenahay. Waxaan u sheegaynaa dhulka dowladdu timid dadka ay u timaaday inay la shaqeeyaan si amnigooda loo ugu nabadgalaan. Sidaas baan leenahay. Annaguna shaqada aan la qabanno ciidamada dowladda waa la qabaynaa, waana la sii qaban doonaa insha Allah bilkariim.
Dowladdan noo timid, dowladdu hadday noo timidna dowlad Soomaaliyeed oo dowladda iyadii yahay noqotay. Waa la shaqaynay, waa la shaqaynaa. Ummadda timaad iyo dadka yimaad iyo dagaalada magaalada soo gala, imaan damiin laga ahayn amaan damiin laga qorinu sooma galo. Waa Xarardheere looga carari waaye oo laga baqa waayey. Kolley waa dad mindhaa dowladnimada kasoo horjeeda dadka cararaya. Innagu dowladnimadaan rabnay, mana ana cararin.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Xaradheere, koonfurta gobolka Mudug.